Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn duqaymo xooggan oo xalay mar kale roob looga dhigay kooxda argagixisada degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo duqaymihii ugu xoogganaa ay ka fuliyeen diyaaradaha Turkiga ee Soomaaliya ka howlgala. Horjoogayaasha lagu dilay, tirada maleeshiyaadka, shaqada ay ku howlanaayeen iyo diyaargarowga halkaasi ka socday, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Howlgalka diyaaradaha Turkiga oo si safmara u bilowday, waxaa socda qorshe dhowr duqeymood looga fulinayo dhowr goobood kadib markii ay soo dhammaatay talabixinta iyo sidoo kale taageerada Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexena arrimo mucjiso ayaa ka dhacay. Odayaal dhaqameedyo, nabadoonno ayaa halkaasi lagu gowracay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dilay. Warar xasaasiya ayaa ka soo baxaya saddex odo dhaqameed oo halkaasi lagu gowracay. Sababta gowracooda ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo istaraatiijiyadda cusub ee kooxda Al-Shabaab oo fishil weyn uu qabsaday. Sidey wax isku bedeleen haddaba? Maxayse ahayd istaraatiijiyadan cusub oy ugu tala galeen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan. Maanta waa Khamiis, 12-ka bisha Juun 2025. Soo dhowaada. Fikirkaada waa muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Kusoo biir YouTube-keena, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan saaxiibada kale sii gaarsii. Ceelbaraf ayaan toos u eegaynaa oo ka mid ahayd degmooyinka istaraatiijiga ah ee kooxda nabadiidku ay la wareegeen bilowgii soo rogaal celintooda. Duqaymo xooggan oo dhinaca cirka ah ayaa xalay laga fuliyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas lagu xasuuqay maleeshiyaadkii ugu badnaa abid oo kooxda nabadiidku ay halkaasi ku diyaariyeen. Qorshaha loo diyaariyena uu ahaa inay duulaan qaadaan, inay duulaan ku qaadaan deegaanada u dhowdhow sida degmada Jalalaqsi oo aan ka fogeyn Ceelbaraf, deegaano kale oo hoos yimaada, iyo sidoo kale inay u gurmadaan maleeshiyaadka ku xayiran deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Sida warbixinta aan ku helnay, maleeshiyaad laga keenay gobollada Jubbooyinka ayaa la geeyey degmada Ceelbaraf, kuwaasoo ka soo gudbay webiga Shabeelle. Qorshuhuna wuxuu ahaa jidka jaayga ah ee Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf isku xidha inay marsiiyaan habeen madow. Dowladda dhexe Soomaaliya oo arrintaasi ku war heshay ayaa fulisay duqaymo culus oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda ugus argagixisada. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya ee markaasi saaxiibada ayaa burburiyey guud ahaan bartilmaameedkii buurta Cadayga oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaas ayaa laga fuliyey howlgalkaas si gaara. Waxaa loo qorsheeyey ama markaasi howlgalkaas oo si gaara loo qorsheeyey ayaa lagu dilay 14 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxahan, kuwaas oo dhowaangal ahaa lana geeyey deegaanadan. Sidoo kale warkan waxaa ama wararku waxay intaasi ku darayaan in duqaymahan looga dhaawacay tiro kale oo dagaalamayaala. Howlgalkan ayaana si gaara loogu beegsaday goob khawaariijtu ay markaasi isku urursanayeen, iyagoo halkaasi ka abaabulayay dhagaro ay la damacsanaayeen inay ku abaabulaan duulaan culus, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dhinaca dowladda. Inta uu socdo howlgalkan waxaa sidoo kale la burburiyey saanad hub iyo sidoo kale agab ciidan oo kooxdan ay markaasi ugu diyaariyeen halkan, waxaana sidoo kale ee sida warbixinta lagu sheegay lagu dhaawacay tirada dhimatay tiro ka badan, taasoo lagu tilmaamay inay tahay guulihii ugu xoogganaa oo ciidamadu ay gaareen tan iyo markii ee nabadiidku ay soo rogaal celiyeen. Waxaana muuqata in kooxda hadda wixii ka dambeeya yacni duqaymuhu ay noqon doonaan kuwo isdaba jooga. Haddaba horjoogayaasha la dilay, sida warbixinta degdega ah ama wararka hordhaca ah aynu ku helina, waxaa ka mid ah horjooga lagu magacaabo Faarax Kalar oo madaxiisa lacag ay dul tiilay. Sidoo kale maleeshiyaadkiisii ayaa dhintay. Waa wararka hordhaca ah ee soo baxaya iminka. Taasna waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello iyo iskudayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya mar kale in lagu dabargoyo kooxda nabadiidka. Xogtaas wixii ku soo kordha akhyaaray waan eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno howlgalkan. Waxaa iminka uu muuqdaa si safmara inuu ku socdo. Saad la socotaan, diyaaradaha Turkiga oo aan tabinay inay la wareegeen howlgalka argagixisada hadda wixii ka dambeeya, sidoo kale aan loo baaha doonin sidan xogta ku hayno ee duqeymo kaloo ay fuliyaan diyaarado kale.
Marka laga soo tago dalalka qaar oo taakuleeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa soo baxaya hadda in si safmara kooxda nabadiidku ay markaas loogu fuli karo duqeymo, waa sida wararka hordhac ay muujinayaan. Diyaaradahan ayaa ah kuwo casriya oo habeen iyo maalin isku si u howlgalaya, waxaana qorshuhu yahay in dhammaan ay fuliyaan agabka ciidanka ee loogu talagalay inay burburiyaan oo ay duqeymo ku fuliyaan, nabadiidkuna aysan isku gurmo karin. Saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale ee kuwa shisheeye ee ka howlgala Soomaaliya ayaana si weyn uga markaasi walaacsan ama uga walaacsanaa muddooyinkan halista sii kordhaysa kooxda argagixisada, gaar ahaan istaraatiijiyadda cusub oo haatan ay ku howlan tahay, taas oy uga faa'iidaysanayaan adeegsiga daroon iyagu markaasi si gaara u heleen oo xitaa ay ku sahan tagaan mararka qaar. Kooxdan oo haatan xiriir toosa la leh kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan ku bixinaysay qorshaha ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda darooniska oo markaasi lagu rakibo walxaha qarxa ama loo adeegsado weerarada tooska. Khubarada ammaanka ee gobolka ayaa ka digay in kooxdan xagjirka ah sida argagixisada ama Al-Shabaab iyo Daacish ay heleen qalab casri ah oo halis ku ah xasiloonida gobolka dalalka ku yaala geeska Afrika, Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Waxaana sidoo kale lagu booriyey in si degdeg ah loo xoojiyo difaacooda cirka ah si looga hortago khatarahan sii kordhay. Haddaba saraakiil ka tirsan machadka daraasaadka ee ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in helitaanka daroniskan ee markaasi waxdila uu si weyn u dhaawici karo dadaalada siyaasadeed iyo kuwa amni ee Soomaaliya. Kooxahan hubaysan oo wax heshiisa ee hadda aan lala geli karin sida muuqata waxay heleen markii ay Xuutiyiinta isku dhiibeen daroonka casriga ah ee Iiraan lagu sameeyo. Warbixinta cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in kooxdan sanadkii tegey xiriir toosa oo xooggan la yeesheen Xuutiyiinta si ay u helaan hab casriya oo ay u tababaraan ama ay yacni uga faa'iidaystaan. Xuutiyiinta ayaa si weyn loogu yaqaanaa adeegsiga diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee lagu beegsado maraakiibta ganacsiga badda cas, waxaana la rumaysan yahay inay taageero toosa siiyaan kooxdan iyo sidoo kale kooxaha kale iyagoo kaashanaya tababar ay bixiso dowladda Iiraan. Sida lagu xusay warbixin ka timid hay'adaha ee kala duwan ee xeebaha Soomaaliya ka howlgala, waxaa hadda xeebaha Soomaaliya ay noqdeen marin muhiima oo lagu geliyo qalabka daroonka, taasoo sare u qaadaysa halista weeraro cusub oo la fila karo. Waa hagaag, warkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Goordhow waxaan idiin faahfaahin doonaa warbixinno kaloo ku saabsan diyaarado ku soo wajahan Soomaaliya oo ka imaanaya dalka Turkiga, balse waxaan ku hormarayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay halkaas oo la leeyahay halis weyn iyo arrin naxdin leh ayaa ka dhacday. Tan iyo markii kooxdu ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaas, waxay bilaabeen inay cid walba oo ka fikir duwan amarkoodana u hoggaansami weysa inay beegsadaan. Bilowgii waxay dileen 8 ruux oo 3 ka mid ay dumar tahay, 4 ka miduna ay dhallinyaro yihiin. Sidoo kale 2 nin oo ganacsato ah ayaa lagu dilay isla mar dambe, tiraduna 9 ruux ayay sidaasi ku noqonaysaa. Intaas sababta loo dilay waxay ahayd: kow, gabdhuhu waxay ka shaqaynayaan maqaayado ka furnaa degmada Aadan Yabaal, ciidanka ayay ka iibsan jireen raashinka. Ganacsataduna sidoo kale ganacsatadii dukaamanka meesha ku lahaa weeyaan oo iibi jiray ee qalabka kala duwan ee ciidanku isticmaalaan. Sidoo kale bilowgii waxay dileen dhallinyaro kale oo ay soo qaqabteen oo ay gowraceen. Arrinta marka ugu daran waxay dhacday shalay gelinkii dambe casirkii. 3 odo dhaqameed oo ka soo jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo yimid degmada Aadan Yabaal 2 habeen ka hor ayaa la gowracaa leh oo midida la marsiiyey weliba. Arrintaas waa arrin naxdin leh. Sababta loo gowraco waxaa la sheegay dhallinyaradaas ee oday dhaqameedyadaas yacni in weligood aysan xiriir la samayn dowladda, laakiin hal sabab weeyaan. Waxaa la sheegay inay ku daba jireen dhallinyaro la soo qafaalay oo aan qaan gaarin oo 13 jir, 14 jir ah oo laga soo qaaday dhul baadiye ah oo Ceelbuur u jira ilaa 40 kilomitir waxaan ka yarayn. Dhallinyaradaas nabadiidkaa soo qaada waa la soo qafaalay iyagoo dhowr iyo 20 gaaraya.
Oo dad xoola dhaqataa laga soo afduubay. Weliba waxaa ku jira laleeyahay dhallinyaro dugsiley ah oo dugsi dhiganaya qur-aan, oo yacni dadka reer guuraaga waxay samaystaan dugsi qur-aan dhowr qoys intay isku markaas hal meel wada degaan. Dhallinyarada ayay sidooda usoo wateen. Marka waxay ka qeyb geliyeen dagaalkii Ceel Hareeri. Dhallinyarada waxaa laga dhigay mid la dilay, mid la dhaawacay iyo sidoo kale mid weli naftu ay ku jirta laakiin dareemaya, maadaama tababar uusan soo qaadan, cilmi kale uusan lahayn oo ciidan, sidaasi daraaddeed dabka lagu shubay. Odayaashu marka waxay wakiil ka ahaayeen, sida warbixinta aan ku helnay, qoysaska ay ka soo jeedaan dhallinyaradan. Dabadeed waxay yimaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay codsadeen inta dhimata meydkooda in lagu wareejiyo, inta dhaawacana sidoo kale in lagu wareejiyo, inta noolna in la soo saaro. Laakiin waa la soo dhoweeyey odayaashii. Sida la ii sheegay, guriyaa la dejiyey Aadan Yabaal ku yaalla. Dabadeed waxaa loo diray lix wiil oo kuwa dadka gowraca ah. Galab casirkii ayaana halkaasi lagu gowracay, waxaana la sheegay in lala duugay meydkii ay doonayeen iyagu. Arrintaasi marka waa arrin naxdin leh marka dhinaca kale la qiimeeyo. Weli dowladda dhexe Soomaaliya wax wara kama soo saarin. Xogtaas waxaa laga helay qoyska odayaashu ay ka soo jeedaan oo arrintaasi ka warbixiyey. In adigoo meyd raadinaya meydkaadii lagu daro oo god lagu shubo waxay muujinaysaa cadowtinimada argagixisada u qabaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale muujinaysaa cid nala hadli kartaa ma jirta inay tahay, sababtoy tahay nin yacni nabad raadinaya oo badbaadinaya naf in isagii la gowraco waxay ka dhigantaha ama waxay muujinaysaa ficilka guracan ee nabaddiidku ay doonayaan. Yacni in dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan qaangaarin dabka lagu shubo, markii la yidhahdo war sidaan sax ma ahan, in qofkii dil loogu daro, waxay muujinaysaa heerka cadowtinimada nimankan ay halista ku yihiin Soomaaliya, dhagarqabayaasha. Sidaas oo ay tahay marka xiisadaas waxay markaasi muujinaysaa mar kale kacdoon iyo cabsi weyn. Dhowaan waxaad la socotaan gebdhe xitaa in la qafaalay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay oo dadka deegaanka ee markaasi dhulka miyiga ka qaxay Aadan Yabaal ay soo tabiyeen in amaro la duldhiga ku saabsan gabadh qoyska la diiwaan geliyey inaysan bixi karin, yacni qof inuusan ka bixi karin, oo berri ka maalin laga raba tiradii shalay lagu ogaa inay maanta loogu yimaado. Waxaa kaloo la sheegay inay yidhahdeen gabdhaha ha la keeno oo dhammaan ha lagu soo daro ciidanka si loogu guuriyo maleeshiyaadkan dhagarqabayaasha duurka ku jiray oo shahwadu gubaysa, kuwaas oy ugu tala galeen in gabdhahaas yacni mid mid loo siiyo. Qoysaska sida badan way ka soo barakaceen gabdhihii, inta awoodda waa lala soo cararay oo qaar Muqdisho la keenay, qaar magaalooyinka u dhadhow ee dowladda joogta la geeyey ayaa laga dhigay. Laakiin intay ku gaareen ayay hadda gacanta ku dhigeen. Waxaana lasoo warinayaa in habeen madow xitaa xaasaska la qabo aysan dhaafayn oo lagu leeyahay dowre ayaa la geynaya, waa lasoo tababaraya, waxbaa loo soo dhigaya, soo dira xaaska. Dhaqankaas ma aha dhaqan hadda bilaabeen oo waa dhaqan weligood lagu yaqiinay, laakiin sida hadda muuqata waa mid ay ku soo rogaal celiyeen, ajandihiisuna uu yahay inay fuliyaan aragti guracan oo ay aaminsan yihiin inay ku caanamaali karaan ama manaafacad ay ku heli karaan. Wararkaas waxay kusoo kordha wareegi doonaa. Dhinaca kale waxaa iminka dib u curanaya istaraatiijiyada cusub oo dhowr goobood duqeymo iyo dagaal looga fulinayo. Shalay saad la socotaan Sabiib iyo Caanoole dagaal ayaa ka dhacay xooggan. Waxaa diiradda lagu saara dagaalkaas yacni buundooyinka argagixisadu ay joogaan in markaasi laga saaro. Waxaa soo baxaya warbixinno kala duwan oo muujinaya in ciidanku mar kale ay xoogga saarayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo argagixisadu weli ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale wararku sheegayaan duqeymihii halkaasi ka dhacay khasaare xooggan inuu jiro. Ciidanku sidoo kale howlgallo xooggan ayay ka wadaan dhinacan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Ceel Hareeri. Ceel Hareeri saad la socotaan weli waa la isku hor fadhiya, xaaladeedu waa faanola fara kama qodno. Maleeshiyaad cusub ayay soo geliyeen sida warbixinta ku helna hadda. Qorshahooduna waa inay mar kale istijaabiyaan. Deegaankan Ceel Hareeri waa deegaan laga ilaaliyo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, wuxuu u dhow yahay degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale deegaanka Mubaax iyo deegaanka Tawakal ilaa Garasmagan waa dhowr deegaan oo isku xiran oo labada gobol kala qaybiya, waana goobaha nabadiidku ay sida badan ay markaas ka howlgalaan. Garasmagan iyo Tawakal waa dhinaca koofureed ayay kasoo xigaan Aadan Yabaal, oo waxay ku aadan yihiin deegaanadan dhinacan Tardo deegaanka la yirahdo ayay ku aadan yihiin. Mubaax iyo sidoo kale Ceel Hareerina waa laba deegaano isi saaran oo midna Aadan Yabaal u dhow yahay kan Mubaax, kan kalena uu kasoo qabanayo dhinaca markaasi Galbeedka ama Koonfur Galbeed oo ka soo qabanayo. Sida la ii sheegay, gurmadyo xooggan ayay heleen maleeshiyaadku. Weli deegaanada waxay soo geliyeen maleeshiyaad tirabeela. Waxay qorshahoodu uu yahay inay halkaas yacni ay ka sameystaan godadka ay qoteen inay ballaariyaan qorshaha. Marka nimanka waxaa la sheegay in ujeeddadoodu uu yahay Aboorey iyo Ceel Hareeri ilaa Moqokori inay isku furaan, laakiin uma suuragelin umana suurageli doonto. Saraakiisha dagaalka hogaaminaya oynu la hadalna waxay noo xaqiijiyeen inay jilibka u aaseen, marnabana aysan sii doonin fursad ay isugu gurmadaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhaa khiyaari waan idiin soo gudbin doonaa. Gurmudku waa socdaa, ka qayb qaata daawadayaal, dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga. Haddii aadan awoodin inaad yani naftaada geysid oo gacantaada uga ceelbaxdid, waxaad samayn kartaa gurmad iyo taakuleen ayaad samayn kartaa. Jeebkaada ayaad furi kartaa haddaad awoodid. Intaas haddaad awoodin, sidoo kale waa u ducey kartaa. Ducaduba waa hiilka ugu weyn ayaan dhihi karnaa oo lagu badbaadi karo. Waad mahadsanteena khiyaaray, soo dhawaad khiyaaray, soo dhawaad.